Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inuu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo. Intaa kadib waxaan halkan digniin uga dirayaa, fariin uga dirayaa dhammaan dadka soo dalxiisaya ee badda imanaya iyo kuwa ku nool degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ee dhammaantood badda gelaya inay iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan. Baddaasi waxa weeyaan waa muhalaka weeye, ciddii aan aqoon u lahaynna way uga sii daran tahay. Dadkii oo dalxiisaya oo raaxaysanaya haddii ay laftooda ku khamaaraan oo ay badda geliyaan, dee dhibteeday leedahay. Markaa waxaannu uga digaynaa in ay ciidanka ilaalinaya goobta lagu dalxiisayo ee badda, ciidankii badda iyo ciidankii booliskuba way joogaan, ciidankii badda iyo kii booliskuba way joogaan, inay u dheganuglaadaan dadweynaha ku dalxiisaya badda, inay u dheganuglaadaan ciidanka, iskana ilaaliyaan insha Allahu biidnillahi kariim.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, meel kasta ha joogaane, waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee kala duwan oo qaar ayna saaka awoodin amba ayna fursad u helin inay kala qayb galaan maalinta farxadda ciidda ciyaalkoogii iyo xaasaskoogii, sababtuna ay keentay amba sababta ay uga maqan yihiinna ay tahay inay ku jiraan amnigii qaranka inay ilaalinayaan. Kuwaas dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan doonayaa message yar inaan halkan ka gudbiyo. Kaasi waxa weeyaan maalmaha ciidda amba maalmaha farxadda waxaa yimaada badda Berbera shacab badan oo ka yimaada gobollada kala duwan. Shacabkaasi waa carruur ayay u badan yihiin, lamana socdo waalidiintoodii iyo dad waaweyne. Waxaan leenahay dadkaas amba carruurtaa la soo daynaya, waalidiintooda soo daynayaan, ha soo raaciyaan cid mas'uul ah oo ilaalisa oo qofkii ku sugta inta uu leeyahay. Ilaahay hadduu yidhaaho intaasaan gudbinayaa.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.